Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkeenana toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaynu ku qaadaan dhigi doonaa ee tartanka horyaalka kubadda cagta ee shaqaalaha dowladda ayaa si rasmiya toddobaadkan gudihiisa looga daafuray caasimada Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Tartankani ayaa waxaa ka qeybgeli doona 32 kooxood oo ka kala socda hay-adaha iyo wasaaraha dowladda, waxaana madashii ee lagu soo bandhigayay ama lagu daafurayay tartankaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee horkacayaan madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Tartankani ayaa maalinta Sabtida si rasmiya uga bilaabmi doonaa ee garoonka Caligarle ee magaalada Hargeysa, iyadoo ciyaarta furitaankana lagu daahfuri doono labada kooxood ee wasaaradda horwarfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo kooxda ee hay-adda caymiska qaranka. Ciyaarta labaadna waxaa wada ciyaari doona isla maalinka Sabtida kooxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo kooxda ku ciyaaraysa magaca madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halka kooxda ee saddexaadna la ciyaari doono isla habeenkaasi. Haddaba mas-uuliyiintii ka qayb galay furitaanka tartankaasi oo ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo dhammaantood soo dhaweeyay tartankani, sheegay inay ka qayb qaadan doonaan muddada uu tartankaasi socdo.
Sharaf weyn bay noo tahay, waa tartankii ugu horreeyey ee aynu qabanno. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo tartan sanad walba qabsooma. Waxa uu bilaabmi doonaa tartanku maalinta Sabtida ah, waxaana la ciyaari doonaa 2 cisho oo kale ah maalinta Sabtida ah iyo maalinta Axadda ah, maadaama ay shaqaaluhu howlahooda kale ku mashquulsan yihiin. Maalin kasta waxaa dhici doonta lix ciyaarood insha Allah biidni illahi alkariim. Tartanka waxa uu qorshaysan yahay inuu ku dhammaado 2 bilood haddii aan la yidhaah. Ujeeddada tartankan ayaa waxay tahay inaynu muujinno dhallinyarada aadka u badan ee shaqaalaha dowladda ka midka ah in ay jidhkooda iyo maskaxdooduba wada socdaan oo ay fayow yihiin, oo aanay ahayn kuwo jidhka ka daalay oo maskaxdana ka daalay. Arrinta labaad waxay tahay isdhexgal ayaynu uga jeednaa in ay hay'adaha dowladdu iyaguna ay shaqaalahoodu isku bartaan. Sida ka muuqata maantaba waxaa aad iyo aad isu arkay dhalinyaro badan oo isku xaafada oo ama asxaab ah ama jaamacada ka soo wada baxay oo hay-ado kala duwan maanta u kala ciyaari doona insha Allah biidnillahi alkariim. Tartankani waxa uu noqon doonaa mid joogta ah insha Allah biidnillahi alkariim. Tartanka 32 institution baa ka qayb gelaya. 32-ka institution waxay ka kooban yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaa ciyaari doona shaqaalaha aanay ku jirin kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee ka diiwaan gashan xidhiirka kubadda cagta. Tartanka waxaan uga jeednaa in ay dhallinyaradu isku dhex galaan, hay-adaha dowladda isbartaan, islamarkaana firfircoonida iyo energy-ga ama kartida ku jirta dhallinyarada lasoo bandhigo. Taas ayaanu uga jeednaa. Waxaa kaloonu uga jeednaa in shaqada wanaagsan ay qaban karaan shaqaale wanaagsan oo jidhkoodu caafimaad qabo. Taasna inaanu muujinno insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaa gacanta ugu weyn ka geystay oo nagala shaqeeyey hay-adda shaqaalaha dowladda. Qof aan payroll-ka ku jirin oo aan shaqaale ahayna ciyaari maayo tartanka insha Allah biidnillahi alkariim.
Ka xidhiir ahaan annagu waxaan leenahay fulinta iyo qabashada tartankan. Kollay tartanka waxaa lagu qaban doonaa garoonka Caligadhle. Jadwalkiisa iyo maalmihiisana waanu idin soo gudbi doonaa dhammaan institutionada dowladda, qaabkay ciyaar kastaa u dhacayso iyo xilligay dhacayso. Garoonkuna waa Caligadhle insha Allah. Sharciga lagu maamulayaana waa sharciga xidhiirka kubadda cagta Somaliland u qoran ee institutionada loogu talagalay dowladda insha Allah. Kolley waxaa ka mamnuuca uun cid aan payroll lahayn inay ciyaarto ayaa ka mamnuuca. Agaasimaha guud waan u hambalyaynayaa si fiican ay usoo qabaqaabiyeen iyo wasaaraddaba quruxda badan leh. Ka xidhiiraan kolley waxaa noo yaalla un in waxaasoo ummada amba waxaasoo institution ah inaanu sidii aan ugu cadaalad samayn lahayn, sidii aan ugu cadaalad soori lahayn, sidii aan u kala ilaalin lahayn. Kan ma wasaaradda, kani ma shicibba, kani ma ciyaartoy. Wuxuu ku jiraa kooxaha ka diiwaangashan yahay heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad oo loo ogolayn oo laga saari doono.
Waxaa jira waxyaabo badan oo u diidi doona tartankan ciyaartooyada ama naadiyada ka ciyaara heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee horyaalada gobollada oo dhan. Insha Allah waxyaabo badan ayaa shuruucdeeda ku qoran. Shuruucdaana insha Allah waa fulinaynaa, waana ku dhaqmaynaa, waana ku ilaalinaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee wada ciyaaraya. Waxaan maanta rajaynayaa inay tahay maanta intii ciyaaraha dhineed quraata ay tahay. Waynu qabanay wax kasta, hadday nooc kasta tahay, hadday tahay bacaadkii, hadday tahay dhogolayaashii, hadday tahay kooxii kala duwanaa dhan, hadday tahay dhallinyaradii cuslaatay. Maantana waxaynu maraynaa inaanu institutionadii dowladda ciyaaruhu qabanno. Marka ciyaarihii way isla wada jaan qaadeen, meel fiican bay marayaan, meel qurux badan bay marayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa xidho kubadda cagta sanadka oo hadhay inuu kasii kobcin doono ama meel kasii dheer intan gaarsiin doono ciyaaraha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee soo qabanqaabisay kulankan maanta lagu iba furayo halkan, ee ah muxuu ahaa in ay shaqaalaha dowladdu naadiyadoodu ay ciyaartii qaranka ama kubadda cagta ay maanta ka qayb geli doonaan oo ay u bilaabmi doonaan. Waxaa kaloon halkan uga sii mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isaguna abaabulkeeda qayb ka lahaa.
Waa dhiirigelin wanaagsan, jidhkii caafimaad qaba, maska caafimaad qabtaa ku jirtaa. Inaanu dhaqdhaqaaq samayno, inaan iska fadhiyunu waa loo baahan yahay. Ciyaaruhu dawooyin badan bay leeyihiin, daroogoo dhan bay ka dawo yihiin, caajis iyo wahabkoo dhan bay ka dawo yihiin. Wasaaradda aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalahana waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay haddaad xasuustay shaqaalahaaga, bal mar garoonka la isugu keeno.
Waxaan rajaynayaa in koobkaasi uu keeni doono isdhexgal shaqaalaha qaranka, uu keeni doono runtii in horumarka higsiga ee aynu wadno uu qeyb ka ahaan doono. Shaqaaluhu waa halbowlaha iyo lafdhabarta howl maalmeedka runtii qaranka aynu hayno. Marka in la tayeeyo oo laga warhayo dhinaca tababaradooda, dhinaca tayeyntooda, runtii tanina waa mid raacda oo ka mid ah inaynu runtii dhiirigelino in shaqaale weynuhu ay iskugu yimaadaan kubadda cagta oo ay wada ciyaaraan.
Wasaaradda ciyaaraha aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intii runtii wasaaraddani ay ama agaasimahan guud iyo wasiirka cusub ay joogeen, waxaan arkayay ciyaaro badan oo ay qabanayaan oo horumar ah oo dhallinyarada ay ku jihaynayaan baan arkaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaa lagu hambalyeynayaa dadaalka ay ku jiraan oo ay ka turjumayso sidoo kale isdhexgalka iyo soo saarista haldoor cusub oo shaqaalaha dowladda ah oo kubadda ciyaara. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa hay-adda shaqaalaha oo maanta halkan iyaduna joogta, agaasimi guud joogo.
Wax kasta oo horumar ah lagu tartamo waxay kor u qaadaysaa tayada waxa weeyaan qaranka ee hay'adaha kala duwan ee uu leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qaybgashay halkan joogta. Waxa weeyaan in la tayeeyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, in la tayeeyo dhammaanba ciyaaraha. Waana la qabaa Cabdikariin Xinif in wasaaradda maaliyadda iyo xukuumad ahaanba aynu tixgelinno dhammaanba ciyaaraha. Aada ugu faraxsanahay in agaasinka iyo abaabulka ay runtii dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shaqaale weynaha oo ka kooban qiyaastii ilaa dhowr iyo 20,000 maanta ay daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba runtiina la wadaagayaan. Runtii tartanku nooca uu yahayba waxa weeyaan waa munaasib in lagu tartamo aqoonta, shaqada. Taasina waxay keenaysaa tayada hay'adaha kala duwan ee uu qarankanu leeyahay. In wax kasta oo horumar ah lagu tartamo waxay kor u qaadaysaa tayada waxa weeyaan qaranka ee hay'adaha kala duwan ee uu leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qaybgashay halkan joogta. Kabtan ahaanna waxaan golaha ama goobta la qabaa raggii cimriga iyo culayskaba lagu xurmeeyey ee mas-uuliyiinta ahaa ee badho saabka iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Cabdikariin iyo raggaasna iyagana si gaara baan ragga iyaga dhallinyarada ahi u xurmaynaynaa. Waxaan kale oo aan runtii kaga baxaya oo la qabaa waxa weeyaan in la tayeeyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, in la tayeeyo dhammaanba ciyaaraha. Waana la qabaa Cabdikariin Xinif in wasaaradda maaliyadda iyo xukuumad ahaanba.
Aynu tixgelinno dhammaanba cayaaraha dhallinyaradeenna, taasoo wax badan laga faa'iidayo, hadday tahay dhinaca caafimaadka, aqoonta, jidhiska iyo isbarashada intaba.
Dhegeystayaal, intaas waxaa ku dhan barnaamijkan ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah, dhinaca farsamadana waa Aamiin. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doona waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.